Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen laba markab oo saliid ah oo laga leeyahay Giriiga oo marayay Gacanka Faaris, iyaga oo lagu eedeeyay in ay sameeyeen xadgudubyo. Sida ay sheegayaan wararka, maraakiibta saliidda ee Giriiga Prudent Warrior iyo Delta Poseidon ayaa loo soo kaxeeyay dhanka biyaha Iiraan oo dhowr mayl u jira xeebaha Gacanka Beershiya. Tani waxay timid wax yar kadib markii wakaaladda wararka ee ku dhow hay'adaha ammaanka ee Iiraan Jimcihii ay sheegtay in tallaabo ciqaab ah laga qaadi doono Giriiga kadib qabsashada markab shidaal oo Iiraan lahayd. Nour News oo xiriir la leh Golaha Sare ee Amniga Qaranka Iiraan ayaa sheegay in markabka ay la wareegtay dowladda Giriiga, shixnadii saliidda ee saarneydna lagu wareejiyey Maraykanka, taas oo xadgudub ku ah maraakiibta caalamiga ah iyo borotokoolka badda. Markabkan ayaa la sheegay in lagu qabtay dalka Giriiga ku dhowaad toddobaad ka hor amar ka soo baxay waaxda cadaaladda ee Maraykanka, iyadoo ay u malaynayaan in markabka laga leeyahay dalka Ruushka uu ku jiro cunaqabateyn lagu soo rogay hantida Ruushka. Kadib waxaa la sheegay in markabka loo haysto cilad farsamo, balse maamulka Giriiga ayaa ku andacooday in markabkan uu si qarsoodi ah ugu tahriiminayay Iiraan saliid si uu u jebiyo cunaqabateynta caalamiga ah. Waxay keentay xiisadda u dhexeysa Teheraan iyo Athens, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ay dalbatay in la sii daayo markabka iyo saliidda, iyada oo ku eedeysay xukuumadda Giriiga inay u hoggaansantay cadaadiska Maraykanka. Horaantii Jimcihii, wasaaraddu waxay u yeertay wakiilka Swiss ee wakiil u ah danaha Maraykanka ee Tehraan si ay ugu mudaharaadaan markabka shidaalka qaada ee lagu qabtay dhul badeedka Giriiga. War qoraal ah oo ay wasaaraddu soo saartay ayaa ku sheegtay in ay ka cabanayso ku xadgudubka joogtada ah ee shuruucda caalamiga ah iyo heshiisyada badda ee quseeya socdaalka xorta ah iyo ganacsiga ee maamulka Maraykanka. Arbacadii, wasaaraddu waxa ay u yeertay dacwad oogaha Giriiga ee Tehraan si ay ugu mudaharaadaan waxa ay ugu yeertay isdhiibista aan la aqbali karin ee cadaadiska sharci darrada Maraykanka. Waxa ay sheegtay in markabka ay dowladda Giriiga ku haysay xeebaha dalkaasi, shixnada saarneyd markabkana waxaa lagu qabtay amar maxkamadeed iyo iyadoo lala kaashanayo dowladda Maraykanka. Iiraan ayaa inta badan ku eedeysay dowladda Maraykanka in ay qabsato maraakiibteeda shidaalka ee mara biyaha caalamiga ah. Ciidamada badda ee labada dal ayaa sidoo kale iska horimaad ku dhex maray Gacanka Faaris ee u dhow badda Iiraan. Gabar Soomaali ah oo 15 jir ah ayaa xirneyd 4 maalmood kadib markii ay isku soo dhiibtay maamulka, sida ay ku warantay warbaahinta gudaha ee dalkaasi Masar. Laakiin booliiska iyo baarayaasha caafimaadka ayaa isku raacay in ay jirto cadeymo muujinaya in gabadhani ay u badan tahay in ay difaacu nafsi samaysay, xafiiska dacwad oogaha Masar ayaa yiri. Jimcihii ayaa la sii daayay iyadoo la sugayo baaritaan dheeri ah, sida ay sheegtay Ahram Online. Gabadha ayaa booliisku u sheegtay in darawalka uu u kaxeeyey meel fog oo uu isku dayay inuu kufsado, laakiin way ka dagaalantay iyadoo gacmaheeda dhaawac soo gaaray ka hor inta aysan ka faramaroojin mindidiisa ninka lagu eedeeyay weerarka, kadibna intay ku dhufatay mindida ayay ka carartay. Meydka ninkan oo aan la aqoonsan ayaa laga helay magaalada Giza ee u dhow caasimadda Qaahira 17-kii May. Kiiskan ayaa durba soo jiitay indhaha dadka isticmaala baraha bulshada ee dalka Masar, kuwaas oo ugu baaqay qareennada caanka ah iyo kooxaha inay caawiyaan gabadhan. Cilmi baaris ayaa soo jeedinaysa in xadgudubyada galmada iyo dhibaateynta ay ku badan yihiin Masar, iyadoo sanadkii 2013-kii daraasad ay samaysay Qaramada Midoobay lagu ogaaday in 99.3% gabdhaha iyo haweenka dalkaasi ay soo sheegaan inay la kulmaan nooc ka mid ah xadgudubyada galmada. Si kastaba ha ahaatee, inkastoo dhowaan isbeddel lagu sameeyey sharciga si loo kordhiyo ciqaabta kuwa lagu helo dembiga, mas'uuliyiinta Masar ayaa lagu eedeeyey inay marar badan ku guuldareysteen inay baaraan oo ay dacwad ku soo oogaan ragga lagu eedeeyey faraxumeynta haweenka iyo gabdhaha. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa diiday baaqyo ahaa in la adkeeyo xakameynta hubka kadib xasuuqii iskuulada Texas, isagoo sheegay in dadka Maraykanka ah ee wanaagsan loo ogolaado hubka ay u baahan yihiin si ay isaga difaacaan dadka xun. Jiritaanka sharka ee dalkeena sabab uma aha in hubka laga dhigo muwaadiniinta sharciga u hoggaansan. Jiritaanka xumaanta waa mid ka mid ah sababaha ugu wanaagsan ee lagu hubeeyo muwaadiniinta sharciga haysta, ayuu u sheegay xubnaha ururka qoryaha qaranka. Hadalka Trump ayaa yimid xilli uu cinwaan uga dhigay kulanka NRA ee ka dhacay magaalada Houston 3 maalmood kadib dil toogasho ah oo ka dhacay dugsi hoose oo ku yaala Texas, taasoo dib u soo celisay doodii Tinderbox ee ku saabsaneyd xakameynta hubka Maraykanka. Siyaasadaha kala duwan ee lagu xakameynayo hubka ee ay riixayaan bidixda wax isbeddel ma soo kordhinayso, mana ka hortagi lahayn argagaxa dhacay. Gebi ahaanba waxba sooma kordhin lahayn, ayuu yiri Trump. Nin hubaysan oo 18 jir ah oo si sharci ah u iibsaday qoriga AR-15 ayaa 19 carruur ah iyo laba qof oo waaweyn ku dilay Talaadadii dugsiga hoose ee Robb ee ku yaala magaalada Uvalde ee gobolka Texas, taasoo noqonaysa toogashadii ugu dhimashada badneyd ee dugsi ka dhacda taariikhda gobolkaas. Trump ayaa akhriyay dhammaan magacyada carruurta 19.
10-ka ahaa ee ku dhintay toogashadaas oo uu ku tilmaamay inay dhibanayaal u yihiin wiil waalnaa, ka hor inta uusan jeedin in dadaalada lagu xakameynayo hubka ay yihiin mid aad u foolxun. "Dhammaanteen waa in aan midownaa, Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga, gobol kasta iyo heer kasta oo dowladeed, si aan ugu dambeyntii u adkeyno dugsiyadeena oo aan u ilaalino carruurteena. Waxa aan hadda u baahanahay waa in kor u qaadno amniga dugsiyada dalkeena," ayuu raaciyey. Trump wuxuu xaqiijiyey Arbacadii inuusan baabi'in doonin qorshaha NRA oo ah ururka awoodda xuquuqda qoryaha. Madaxweyne Joe Biden oo u hiiliyey qolyaha u ololeeya joojinta sharciyeynta hubka ee Maraykanka kadib toogashada ayaa lagu wadaa in Axadda magaalada Uvalde marwada koowaad ee Jill Biden ee la murugooto bulshada. NRA ayaa lagu tiriyaa hay'adda ugu awooda badan ee u dooda xuquuqda hubka ee dalkaasi, inkastoo saameynteeda ay hoos u dhacday maadaama ay ku dhex milmeen dagaalo dhanka sharciga ah oo lala xiriirinayo fadeexad musuqmaasuq. Waxay diidaa inta badan hindisayaasha looga hortagayo toogashada ballaaran oo ay ku jiraan baaritaanada taariikhiga ah ee la ballaariyey ee iibsashada hubka, inkastoo ay sheegtay ka hor khudbadda Trump in xubnaha daawadayaasha aan loo ogolaan doonin inay qaataan hubka. Xisbiga Jamhuuriga ayaa soo jeediyey adkeynta ammaanka dugsiyada loona sameeyo waardiyaal hubaysan oo jooga halka laga galo iyo halka laga baxo iskuulka, halkii laga xadidi lahaa lahaanshaha hubka. Waxay sidoo kale ka hadleen baahida loo qabo in diiradda la saaro caafimaadka dhimirka, inkastoo dadka dhaleeceynaya ay tilmaamayaan in quruumaha kale ee leh xakameynta qoryaha adag ay la kulmaan arrimo isku mid ah oo aysan u arkin toogashooyin wadareed joogto ah. Dalka Maraykanka waxaa sanadkan ka dhacay 214 toogasho wadareed, sida uu sheegay keydka rabshadaha ee qoryaha. Waxaa ka mid ahaa xusuuqii cunsurnimada ahaa ee ka dhacay dukaan weyn oo ku yaala xaafadda Balaag ee Buffalo, New York, 10 maalmood uun ka hor dilka Texas. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in magaalada Lyman ee dalka Ukraine ay si buuxda gacanta ugu dhigaan ciidamada Ruushka ee ku sugan bariga Ukraine. Sheegashadan ayaa timid maalin kadib markii gooni ugoosadka taageersan Ruushka ee kasoo jeeda Jamhuuriyadda isku magacaawday Donetsk People's Republic ay sheegeen inay si buuxda u qabsadeen magaalada oo ah xudunta tareenada ee galbeedka Severodonetsk. Ukraine ayaa Jimcihii sheegtay in Ruushku qabsaday inta badan Lyman, balse ciidamadoodu waxay ka hor istaageen qabsashada magaalada koonfurta galbeed ee Sloviansk. Ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka ayaa ku dagaalamayay koontaroolidda magaalada Lyman dhowr maalmood.